Isaaq kolka la yidhaa laysma xasadee, Sacad Musiyon baa la dhex degi jiray. Habar Yoonis Ciidagale lama dhex dego, cidi kuma dhex noolaato, waa culjoog had iyo goor. Arab lama dhex dego, Habar Jecle lama dhex dego, iyadunbay iscajabisoo tiraa faraaq waa innaga oo iyada isku filan. Waar dee Sacad Ciise Muuse lama dhex dego oo dhul kulul bay degi jireenoo cidiba hoos uguma noqoto. Iminkaynu ogaanay inay noo dal wanaagsan yihiin, inay noo dal xun yihiin baabay nala ahay. Maanta tani waliba waxaa lagu dagaalamayaa, laydinku dilayaa xeebtii xaggeed qoorta kala gashaa way miilbaxay, xeeb kale ma taallo, ma ogolaadun inaanu idiin nimaado. Waar Habar Yoonisay waxaad gob ku ahayd labadaa ilmo Ciise badaxiga, Darees Ciise iyo Maxamed Ciise. Waxaad gob ku ahayd ummaddaa ku dhex tegi jirta, faraha sidaasaad ku lahayd. Ceerigaaba yaan la iigu soo geli, Burco yaan la iigu soo geli, Berbere yaan la iigu soo geli, Hargeysaan ku duulaya, xaggee geela loo dareerinaya? Cali Caynaanshe wuxuu yidhi afartaa halaad midunbaa barsooc noqon. Habar Yoonis raggii garashada lahaa rag miyaanu dhalin? Raggii aqoonta lahaa rag miyaanu dhalin? Maya, waa joogaan rag fiicfiican baan aqaan, rag aqoon laa jooga, rag cilmi laa jooga. Meel loo soo sad doontaabay ahayde, meel sad doonato may ahayn. Waa loo marti iman jiray Habar Yoonis. Meel mutacalimka idinka u badnaa, xoolaha idinka u badnaa, ka u badnaa. Isugu noqdo oo Habar Jeclo waa ololaysanaysa, Ciidagalo waa ololaynaya, Isxaaq waa ololaynaya. Isxaaq waa baaqarxisa, Habar Yoonis maaha. Idinla Habar Yoonis baynu oo idinla caqliya. Waar ha isku dhiirada inaa waxay taagantay labadaa Ciise Muuse werwer kama qabo, tiinaasu werwer baan ka qabaa, tiinaa werwer baan ka qabaa. Inaa idinku isdishaan haddan intaasu dhacday iyo inaa qolo kale isdishaan bay joogtaa. Wallah intaa igu ogaada ummadoo dhanay, in Habar Yoonis isdisho oo isku dhiirataan oo wax iska qabataan oo rag noqotaan. Dhugadow, Faaraxow, Dhagaweynow, inaa idinku rag noqotaan oo isku dhiirataan oo iska hor tagtaan iyo inaa qolo kale fooda istartaan oo intaa wixii ka baaqay isugu kin yimaadaabay taaganta. Waxaase maanta axdi ah Soomaalili reerkii dambe gardaraada inay isugu tagto. Maanta waa laydin yar xilgarinaya, meel bay noo xilgarinaysa haddaynu Garxajis binahay. Maxaa yeelay ciidanka meeshayna keena ahaa Sacad Muuse, magaaladayna geeye ee inagu nageeye. Waxaase inoo ekaa inantaa halseeg, inankana halseeg, sodohdana halseeg buu markii Ciise Muuse doonaya halkanuu ku jira. Inanta aqal buu u dhisay, inankana 15 halaad iyo qori buu keenay. Inantii baa tiri casarkii iyadoo aqalkii dumarkii dhisaya cawska soo gur asgogolkii. Inankii oo geelii la joogay ka dhex gurto, inankii baa ku simi waayoo fuulay. Inantii baa qaylisay, sodohdii baa soo carartoo bud bay la dhacday soo yaacay. Odaygii baa yidhi buuqu waa maxay? Waxaasaa dhacay. Wuxuu yidhi inanta halse, inanka halseeg, inantuna aday aqalka ku cawska ku guraysaa, in yar baa qoraxdii ka hadhay, guriga la sug baa sheegtay buui. Inantana halseegiyo ninkaagii baa ku fuulay, aamu baa sheegtay. Sodohdana halseegiyo inankii iyo inantii aad isu dhisaysaa isfuulay, adigu iska aamu oo haw tagin baa sheegtay. Aniga se midna iseegi maaye, qoyskii unba isfuulay, dadow kale hoyda buui. Waar dee haddaanu Garxajis nahay taraana sheegtay gooni kaga dhigi maayo, maanu la diriro, maanu ka qabanno. Kolkii Sacad Subeer Awalow soo baxlay oo xaggaa u baxay, ee inankii Cabdilaahi Darawalow intaada kaxaysa layidhi, ee Habar Jeclo daaftaa u baxday. Waar dee Ciise Muuse maxay u sheeganayna innaga isu xigna? Waar dee soo gala Ciise Muuse, waa dhaga weynow qabso. Ar maxaa innaga inaga xigay? Gardarrada intayna saartay waa intaa ee noogiri ay leeyihin. Maxay nagu reebay? Dekadase gaal iyo muslim waa ka dhaxaysa. Reer Axmed baa kulli Soomaali oo dhan ku xukumi jiray. Axmed baa looga tegey oo dhan bay Ciise Muusaa ka diray. Sir iyo caad, xumaan iyo samaan waxaan sameeyaaba.
Berberi wax faraq lagu qaadan ka weyn, lacag qaatoo iskaga tago, Hargeysa tagaa layidhi. Ciise Muuse annaga waxba ka tegi mayno, qoladaas ha qaadataa la yidhi, way iska fadhiista. War beeshaa waabaan arko Ciise Muuse cid aan hayn joogi kara, wallaahi aana cid kale inoo hayn karaya, iyagaa hayn karaya. Way barteen dhididkeeda, cundhadeeda, farsamadeeda. Magaalada innagaa lehe, innagana midhtaasaa na seegay. Waariyaada raalli ku ahaada, waana seegay.